Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maalintii xeerkaasi laga ansixiyey beesha Soomaaliyeed ee Ciise ku magacaaban UNESCO, abtiyo hinaasa ku dhacay, hinaaso international ayaa ku dhacay. Waxay noqdeen reerka keliya ee ka hor yimaado xeerkaas ee cambaareeya. Waxay noqdeen reerka keliya ee warqada ka qora ee u diray UNESCO ee le xeerkaasi waa qaldan yahay yidhaahda ayay ahaayeen. Waddanka South Africa nin baa xidhnaa la odhan jiray Nelson Mandela. Robben Islands buu ku xidhnaa, waa ogeydeen. Markii la soo daayey, ninkii ugu horreeyey ee cambaareeyey soo dayntiisa wuxuu ahaa nin la odhan jiray Shaka Zulu oo South African. Boqor buu ahaa. Wuxuu ka xumaaday ninkaa la soo deeyey, wuxuu arkaya inuu madaxweyne noqon doono. Markaa uu cambaareeyey, wuxuu ihi masiibaad nagu soo dayseen. Marka abtiyo xeerka iyagii way ka hor yimaadeen. Marka waa u hirgeli waayey wixii warqadihii ay qoreen. Waxaan u malayn inay waxba uga soconi waayeen, ay ku diidanaayeen keligood xeerka Soomaaliyeed ee ilaa iyo Digil iyo Mirifle hambalyeeye. Iyagu way diideen, laakiin natiijo kama ay gaadhin. Optionka kale ay bilaabeen waxay leeyihiin dibadda inay dibadda oorina ka aflagaadeeyaan oo telefoonna qaataan oo tiktokerskii ay bilaabaan in la caayo Ciisaha iyo xeerka magaciisa la caayo, magaciisa la bedelo, whatever ay wadeen muddo dheer oo ay iyo aflagaado una. Tiina way soconi weyde. Waxay arkeen inay ku soo dhow yahay xeerkii, inuu soo dhow yahay oo qabanqaabadiisii socoto ayay arkeen. Marka optionkii ugu dambeeyey ayaa wuxuu noqonayaa, mar haddayna joojini karayn oo waxaana tahay xeer ay dowlada wataan, Etoobiya iyo Jabuutiba ay wataan, oo dowladda Somaliland ogoshahay, inay qas sameeyaan, disturbance, buuq inay abuuraan. Optionkii kale noqotay. Marka qolooyin islaamka ka dhegaysanaya habeen hore, qolooyin baa lacag ku bixiyey dibadaha jooga iyo Jabuutiba jooga iyo dalka gudihiisaba, dhaqaalay ku bixiyeen in buuq la abuuro oo dhallinyarada tiktokerska ah. TikToku maaha meel xun, dad baa waxbaa laga bartaa, dadna dee way ku madadaaloodaan, laakiin kuwa safiihiina baa jira oo bini'aadanka ku caaya, iyo rag iyo dumarba leh oo safiihiina oo reeraha caaya, safiihado reeraha caaya, nooc walba waa ku jiraa meesha. TikTok waa meel wax walba laga helo, waa magaalo. Marka kuwii ugu xumaayo oo xaflagaadanaya waxaayay bay soo direen. Marka dadka intaa leega la dirayo, dee dadku way yaabayaan waddada. Idan waddada reerkanaaba degan, Ciisa degan waddada, way yaabeen. Waxay dhahaan dadka xaggee loo wadaa? Abu Khaliifo telefoon buu haystaaba. Wuxuu leeyahay Abu Khaliifo dalxiis bay tagayaan. Waa dadkii soo qabanqaabiyu ka mid yahay Abu Khaliif. Wuxuu leeyahay dalxiis bay tagayaan, reerkana waa heshiis baa lagu yihi, markaad tagtaan Saylac waa inaad qas ka abuurtaan, waa inaad buuq ka abuurtaan. Nin walba telefoonka meel buu la maray. Magaalada mudaharaad baa laga bilaabay. Waxaa laga leeyahay magaaladii waan qabsannay, saasay leeyihiin, waan qabsannay, ninkii barasaabkaana uu baxsaday, saasay leeyihiin, waan qabsannay magaaladii ayay leeyihiin. Wixii sharci darradii dee markay sii badatay, haddana waxaa ka daba yimid dhowr cisho kadib cuqaashi. Iyaguna maxay wadaan? Waxay wadaan fariin kale oo ka timid dibadda iyo gudahaba, oo ah in Ciise dhiigoodu xalaal u yahay oo ay tahay inay dilaan, in ardada Ciisaha ee Saylac iskuulla dhigata la laayo. Taasay wadaanoo waxay weliba ka sheegayaan Sheekh Ibraahim Saylici bay joogaan markay saa sheegayaan oo leeyihin waa in la laaya. Fariintii ay ka soo qaadeen Khaliifa iyo dadkii dibadda amba Awdal State ay ka soo qaadeen way keeneen, way yidhaahdeen intii iyaga loo soo dhiibay way keeneen. Marka maamulkii meesha ka jiray waxaa ku qasbanaatay in hadday dadkani sharciba ku socon oo sharci darro tahay oo invaders ay u arkeen, in ay qabtaan oo la hadlaan sida dadka oo shir u qabtaan oo idhahdaan iskaga baxa magaalada, waxaana wadaan lama dhegaysan karaye. Waa diideen. Markay diideen waxay ku qaadeen sharcigii xawayaanka, waayo kii bini aadanka way diideen inay fuliyaan wixii lagu yidhi. Sharcigii xawayaanka lagu qaaday, waa la masaafuriyey dhammaantoodba, waa la fiiqay, xaggii ay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Boon iyo Qulujeed iyo Boorama, dhulkii ay telefoonada ku haysteen baa lagu celiyey. Intay waxaa karkarinayeen maamulka Somaliland waa arkay, Caydaa waa arkaaye, aflagaadada waa arkaaye, dowladaha deriskoo la caayayo oo loo hanjabayo, reero dhanoo la caayayo waa arkayeen. Iyagu keligood male, laakiin maamulka Somalilandna qayb buu ka ahaa. Waayo, meesha maada ama maamul jiro waa inuu jiraa waxa la yidhaahdo law and order, kala dambayn waa inuu jirtaa, oo qofka dad kala caayaya amba provocation reere isku diraya ee waxbaan dilaynaale, waxbaan gowracaynaale, inay qabtaan dowladda ayaa xaq loogu leeyahay, laakiin ma aysan qaban. Maca daalika haddana dib bay usoo noqdeen, nafsa shay, halkii bay kusoo noqdeen iyagoo telefoonadii wixii sita oo hanjabaya oo buuqaya ayay soo noqdeen. Marka wixii sharci bini'aadanka u yaallay way jebiyeen. Sidii wadadii uunbaa la mariyey, nafsal dariiq baa la mariyey, waa la masaafuriyey, waa la jiiday, xaggii baa lagu celiyey, haddana waa la soo daayey mar kale, haddana waa mar saddexaad. Marka yani dhibaatada inta badankeeda maamulka Somaliland baa qayb ka ah, oo dee waxaan ku daawanaya hawsha waxbaa jira, dowladdu inay ogtahiyo in kale warkamaayo, laakiin there is something wrong, waxbaa jira, qalad baa jira oo waa la qaban lahaa waxaas. Aniga markaa waxay idhaahdaan tolkaa waxaan caydaa abtiga, abti hooyo iyo aabbo aniguma kala exdo, laakiin wixii sharciga jiraan ka hadlaa. Waxaan ka hadlaa Saylac iyo Lugaye midna inayna degaan ku lahayn. 1 kilometer Allah ka dhige oo degaanood ku leedin ma jirto. Meel ay ku qoran tahay ma jiro, meel ay ku taallaa ma jirto. Waxaana sheegaysa waxba kama jiraan. Ma deganidina, magaaladaad degan tihiin, laakiin Ceelgaal ma deganid. Waddada laga soo galaayo qof idinkama degana, Jidhi idinkama degana, Cabdulqaadir ma deganid, Xariirad ma deganid. See Saylac u degtay iyo Lughaya see u degteen? Marka ma deganida, saan anigu degan oo kale weeyaan. Anigu halkan waxaan deganahay 43 sannadood. Inamadii aan ku dadkii aan ku dhalay ciyaal bay kusii dhaleen oo Saylac baan rabaa iminka inaan geeyo, iyagoo haweene buurtaa laleg baan dhulkoodii geenayaan le waa kan dhul kale aad ka timaadeen, Saylac iyo baad ka timaadeen, xeebtoo dhan soo mariyo. Laakiin halkan ma laha, dhulka ka yimaadeen baan rabaa inaan geeyo. Marka dhulkan degaan kuma lihidina, degaanaad ku leedihiin ma jirto. Badanka dadkan dhibta inta badan wada Gadabursiga kala wadana waa kuwa Boon ka yimid baa la ii sheegay. Boontaas sanad baa deganin oo aabbahay dee halkan uu ka soo jeedo oo abtiyadii. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo siyaaradii Celi baan tagnay, Celi oo waababal kala samaystay baan tagnay beri, oo reer Nuurgaaye in la yidhaha baan malayn, Xaaji Kaamil inuu halka faamilkaa yahay baan malaynaya, oo halkaasaan de ka qadaynay maalin beri baan tagnay halkaas siyaaradaas. Marka aabbahay oday halkaa Boontaa joogabu saaxiib lahaayo, Nuur Xosh baa la odhan jiraan malaynaya, oo sanad baan iskuul ka dhigtay Boon. Marka laba reer baa Boon degano, qolana waa first class, qolana waa second class. Marka qolada xagga soo xigta Libaaxley waa second class, waxay lahaayeen dukaan qura. Kuwa kale reer Axmed baa la idhaha, xagga kale degan yihiin. Marka nin baa dukaan bay lahaa, dukaankaas anagu ka qaadanaynay biilka, oo waxaa la odhan jiray shirkad baa la odhan jiray hebel Dexood something Dexood, waxaynkaas shirkadda ayaan biil ka qaadan jiray. Marka nin baa ka gabiyay halkaas Boonkaas, wuxuu yidhi: "Boosha aroortii liqodii Boon u tagi maayo, barre oo bulees laga dhigana Boon u tagi maayo, odaygii baryaha weyn lahaa Boon u tagi maayo, naagahaa baloobay ee ragguu daba boblaynaya ee suuqa inta dambe ku dari maayo, na Boon u tagi maayo. Maanaa dukaanadan baniday bobab lacagtoodii, maanaa boqorkoodii ka dhigay bilima quudhaanka, maanaa bilistoodii ka dhigay bidada cawlcawlan, biyahooda maanaa ka dhigay buurta dabadeeda." Meel Aftoox la idhaha bay kasoo dhaansan jireen qolada imika Saylac laga horkacaysa, dadka horkacaysa Boon ka timid, caynkaasay ahaayeen baan u malaynaya. Marka waxaan oo dhan waxaa create gareeyey waa dad dhaqaale ku bixiyey, oo de waa kuwii sheegaya Awdal State Bank iyo kooxo kale baa ka dambeeyay. Horta marka koowaad aan idin sheega, Awdal State dadkii wax ka abaabulaya ka mid baan ahaa, laakiin way dhimatay xaggayga, waa dead. Waxaan idiin sheegaya, maanta laga bilaabo Somalilandta baad idinku labadiinaa magaalo ku darsada, waayo dowlad ma noqon karta Awdal State. Mar haddaanu Ciise kugu jirin, Isaaqna kugu jirin, dowlad laga samayn karo Awdal State la yidhaha labadooda dhexdooda laga taagi karaa ma jirto. Habeenka xalay ogtay Awdal State halkaasay ku dhimatay, afxumadiina u dhimatay. Awdal State halkaasay ku dhimatay. Kuwa kale ee soo maalgelinaya inay rabashka sameeyaan doonayana, waxaan u malaynaya dowladdu haddeed intaa in ka badan inayna dulqaadku jirin, waayo dulqaadka faraha badanin waa doqonnimo. Laba jeer baad timaadeen, buuq baad ka samayseen, sharcigii xawayaanka laydinku qaaday, law of the jungle, waa laydinka fiiqay magaaladii, waa laydin celiyey, haddana waad ku soo noqonaysaa.
Magaalada ku soo noqonaysa. Xeerkana waa xeer international ah. Marka hinaasan abti idinku dhacay waa international. Anigu abtiyaday macaayo abadan, wax dhici kara ma. Runta un baan ka hadlaa, waxaan sheegaa un magaaladan ma lihidina weeyaan. Caydaad aniga igu sheegaysa waxaa le degaan kuma lihidina. Halka meel ay ku qoran tahay iyo sharci meel yaalla iyo ma jirto, haba yaraatee la heli maayo. Wax allo waxaa warqad iyo buug iyo dunida ay dhigeen ee cid walba qortay, dadkii wax qoraaga ahaa ee Saylac yimid wixii ay qoreen oo dhan meel waxaad ku qorantihiin meel Libaaxle la yidhaahdo hoosteeda inaad halkaa joogteen baa la qoraa. Degaankan kuma lihidino, waad aragteen dhulka degaanka Ciisa iskale. Marka hadda waa indhabeen, waa invadernimo, waa yani dhul aanad lahayn baad kusoo duuraysaano, waa invaders baad tihiin. Dee invaderskana waa la iska qabtaa wuxuu sharci darra hadduu yahay, oo weliba dumar hogaaminaya invaderska waa talaxumo bay noqonaysaa. Odayaashii cuqaashii halkii soo joogsaday ee lahaa Ciise dhiiggiisa waxa lahaa waa talaxumo. Ciise dhiiggiisa markaad xalaasto 100,000 oo Samaroona Ciise la nool, ma wanaag baad samayseen mise dadkii baad isku dirteen wada noolaaye wada deganaa ee qaraabada ha ehel iyo qaraabada ha wada deganaa wada qadaynayay baad isku dirteen? Waxa ma idaan soo kordhin odayaashii halkaa yimidana. Marka ma odhan karno de odayaasha cawaan bay ahaayeen oo cawaanima waxaan u geysay, laakiin dhaqaalaa u geeyo, lacag baa lasoo siiyo. Waxaa yidhaahdaa la fariintaasaa loo soo dhibay, fariintiina way keeneen, fariintiina. Laakiin fariintii feedback badan baa ka iman, xumaan baa ka imanaysa. Fariintii aad keenteen, eed Saylac keenteen, eed baabuurta ku soo raacdeen, eed sideen, fariin la sheega ma ahayn. Madfac bam baa sideen, bamkii baa Saylac iskala timaadeen, dhulkii baad ku dhifateen, idinkii iyo Ciisihiiba uu gaadhay. Idan bamkan idinkaa sidee marka actionkii aad samayseen reaction baa ka imanaya. Wax marka dhulka lagu dhifto dhow buu idhahda, waa reaction. Markaad tidhaahdaan Ciisaan dilaynaa oo dhiigooda noo xalaalo, Ilaahay baan ugu dawaanaynaa dilka Ciise, dee Ciise waad la degantihiin oo family baad tihiin. Ma ninkan familka aad tihiin aad dishaa dhiiggiisu xalaal kugu yahay? Mise carruurteeda inaad leysaan dhiiggeygu xalaal kugu yahay? Mise waxaad rumaysan tahay in carruurtayda adoo dilay aad meel nala joogi karto, wada noolaan karno? Dee wax dhici kale maabto. Aniguna weligay horena uma caayin abtiyaashay, ma aflagaadayn, dibna uma aflagaadaynayo, laakiin runtaan idiin sheegaya, waxaad samayseen waa qalad, waxaad samayseen qalad weeyaan aan bini aadanku ku wadan. Waa xuduuddii waad daafteen, khad axmarkii baad gasheen. Marka idinka idin taalla de waxaad samaynaysaan, idinkaan idinka war sugayna. Markaad Saylac joogta waad caytamayseen, Ciise dhiiggiisu waa xalaal baad leedeen. Boorama markaad tagteen ee shirteenna mikrofonkii baad ka hordayseen, waa laydinla daba hordayay. Maxaad go'aan gaadheen? Maxaad tidhahdeen? Waa laydinla daba horday, waad ka hordayseen mikrofonkii, because ma odhan karaysid dee wixii shalay aad tidhi Saylac ka tidhi, ma odhan karaysid, ma odhan karaysaan. Markani waad waalaydeen, madama lacag baa laydin siiyey, lacag baa hadlaysa. Boorama markaad tagtay maskaxdii baa idiin soo noqoto, waxaa la yidhi cayd waad caytanteen baa laydin de kolley laydin odhanaya, dowladda idin odhanaysa. Aad baan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba.